Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo uu helinayo la taliyaha wasiirka Xasan Waraabo Cadde, ayaa maanta soo gebagabeeyey tartan kubadeed in muddo aba ka socday garoonka Xawaadle, kaasi oo loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada. Koobkan loo qabtay dhallinyarada xaafadda 26-ka Juun ayaa waxaa isugu soo baxay fiinalkii koobkaasi laba kooxood oo ku kala ciyaarayey Carwo Sadaam iyo Shube. Waxaanu ogoreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, la taliyaha wasiirka Xasan Waraabo Cadde iyo weliba kabtanada labada kooxood.
Halkan waxaynu joognaa maanta inaynu ciyaarta finalka labadan kooxood ee Shubayaasha iyo Xidigaha Xawaadle finalkii inaynu koobka kala siino. Ciyaartu waxaynu ka doonayno akhlaaq wanaag iyo jidhis iyo adaab iyo isdhexgal. Maalin boqolunbaa badinaysa, sidaasay ku dhammaatay. Waxaa badiyey Xidigaha Xawaadle. Haddii la yidhaahdo koobkana iyagaa qaadi doona, qolada kalena way badin doontaa maalin maalimaha ka mid a. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan usoo dhiirigelinayna.
Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan oo qurux badan leh ku dhammaato kooxda Shubayaasha iyo kooxda Xawaadle Stars, oo dhallinyaradiisa eed ahaa ay u badan yihiin saan indhahan ku arkayo. Waxaana jeclahay inay ciyaar wanaagsan ciyaaraan oo dadweynahana raalli gelisa, anagana raalli geliya.
Ugu talagalnay inaan ku sogotino rogcadaagayga weyn ee la yidhaahdo Cabdiriyaad Abshir Cabdi, oo in badan kubadda cagta kusoo dhex jiray. Koobkan maanta waxaan kaga faa'iidaysanaa inaan isaga uga dhigno sagootin aan ku sagootinayno.
Markii koowaad iyo markii labaadna maaha ee ay final ciyaaraan iyaga laftirkoogu. Annaguna runtii maaha markii koowaad iyo markii labaad final ciyaarno. Marka waxaan u malaynayaa in kooxa waaye araga ay labada kooxoodba yihiin.
Markii ay soo gabagabowday tartankii loo qabtay labadaasi kooxood ayaa waxay gooshi ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Carwa Sadaam, waxaana halkaasi koobkii ku doonsiiyey wasiirka ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed. Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.